Halkani waa xarunta Saacali Club ee xaafadda Islii, isla marhaantana ay ka dhacaysay xafladda markaasi loogu hambalyeynayo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu ku guulaystay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo markaasi iyagu u riyaaqayay madaxweynahooda cusub ee la doortay. Waxaa kaloo qayb ka ahaa siyaasiyiin iyagu ka socda dowladda Kenya. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo iyadu u ah lafdhabarta mar walba oo barnaamijyada noocan oo kale la samaynayo ka qayb qaata. Waxaa xusid mudan in inta badan qof kasta oo hadla uu markaasi midnimada iyo waxa weeye sacfinta markaasi ay ku dadaalayeen. Waxaana jecel lahay in mar kasta aad halkan kala socotaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan maantay ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin weyn. Waxaan joognaa hoolkii Sayid Cali Kalaab ee xaafadda Kariokor ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maantay waxay noo tahay maalin weyn oo sharaf inoo leh.
Cabdigaaciye, odayaasha xaafadda Islii ka mida. Maanta waxaan ka soo qayb galay xaflad weyn oo ballaaran oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanu ahayn dadka ka shaqeeyey isbeddel inuu dhaco. Maxaan ku dhahaa, waayo waxaanu rabnay inuu isbeddel dhaco, waan rabnay. Isbeddelkii dhacay, nasiib wanaag, waxaa yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya yaa dib ugu soo noqday. Sida ay taariikhdu kuu xustay, madaxweynihii labaad ee soo noqday inaad tahay. Waxaan rabnaa waxyaabo badan oo taariikhda ku cusubna inaad samaysid, oo maxaan ku dhahaa xagga horumarka, xagga maxaan ku dhahaa xulashada dowladdaada dhisideeda, inaad selection fiican aad samaysid, in dad kula shaqayn karaya oo aan dhibaato adigana kuu keenin, bulshada Soomaaliyeedna aan isku dhex dhibaataynin inaad soo dooratid. Khaasatan waxaan rabaa, madaxweyne, message baan rabaa inaan kuu soo diro maanta. Messageka aan kuu soo dirayaa wuxuu yahay, prime ministerka aad dooranaysaayo waa in uu noqdo prime minister kaa gudbin kara weji iyo suurad wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ay ku farxi karto, caalamkana la jaanqaadi kara, khaasatan waddamada waxgooya xidhiidh fiican la leh, waddanka iyo juquraafigiisa aqoon fiican u leh, dadka Soomaaliyeed aqoon fiican u leh iyo qabaa'ilada, maxaan ku dhahaa, khayraadka waddanka yaqaana. Waa in uu noqdaa ra'iisul wasaare wax kugu soo kordhin kara, fikir kugu soo kordhin kara. Waa in uusan noqonin junior ra'iisul wasaare, ma garanaysaa, new face oo dadku ayna oqoonin oo diaspora oo, ma garanaysaa, adigu inaad jahaysa keliya kaa sugaaya. Waa inuusan noqonin. Waa inuu noqdo qof ama miisaanka kula siman ama miisaanka, ma garanaysaa, wax kugu soo kordhiya, idea kugu soo kordhiya, garasho kugu soo kordhiya, aragti kugu soo kordhiya, nabadgelyada iyo maxaan ku dhahaa dib u heshiisiinta qaybtiisa ka qaata oo oday Soomaaliyeeda inaad raadisid, qof deggan, saaxibul cuquul ah oo waxgarta oo garan kara juquraafiga, khayraadka waddanka, maxaan ku dhahaa, historyga waddanka, maxaan ku dhahaa, international community-ga, dad waddamada khaasatan waxgooya iyo waddamada deriska ah intaba wax ka bedeli kara. Waa inuu noqdaa ra'iisul wasaaraha aad dooranayso. Waa inuu noqdaa qof aad fahmi karta shaqadiisa iyo shaqada uu qabanhayo. Aad iyo aad baan, madaxweyne, kuu soo dhowaynaynaa. Hambalyo, hambalyo. Allah kuu fududeeyo xilka laguu doortay ee culus. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Magacayga waa Luul Isaaq Aadan Halgan. Waxaan ahaa musharax xildhibaan dowladda federaalka ah 2022-ka. Nasiib wanaag kumaana guulaysanin, laakiin waan ku faraxsanahay inay dowladda Soomaaliya isbeddel ku tallaabsatay, xildhibaano lasoo doortay, gudoomiye baarlamaan la doortay, madaxweyne la doortay. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub iyo dhammaan xubnaha cusub ee sarsare loo doortay dowladda federaalka ah, ugu horreeya madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadooda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, mabruuk. Waxaa u imaateen dal Soomaaliyeed oo burbursan, dib u dhac badan uu ka jiro, conflict badan uu ka jiro. Waxaa laydinka rabaa inaad samaysaan dib u heshiisiin iyo cadaalad iyo amniga inaad ka shaqaysaan laydinka baahan yahay. Waqtigaa haysataan waa 4 sano. Afartaas sano inaydin ku mashquulin mooshin inaad iska keentaan ama midkiina midka kaleeto uu mucaarado, aa isku dheganaataan idinka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladda ha la taageero, halan la mucaarado. Marka la mucaarado.
Mucaaradayana ha lagu mucaarado meesha ay dhaliilaha ka leedahay sidii loogu sheegi lahaa, hana la mucaarado, ha la muxaafado, ha loo sheego waxyaabaha ay qabtay, ha la soo bandhigo. Shacabka Soomaaliyeed ee social media isticmaalo waxaan ka qabaa cabasho badan, sababtoo ah dowladda way ku dhaliilaan inta badan social media. Social media waxaan qabaa dowladda Soomaaliya in lagu horumariyo, lagu dhiso, waxyaabaha ay dowladda qabatayna lagu soo bandhigo. Aadaan u mahadsantihiin. Maanta waxaan joogay xaflad ka dhacaysa Nairobi waa Xasan Sheekh lagu taageeraayo. Waxaan ka mid ahaa taageerayaashii usoo banaanbaxay Xasan Sheekh oo codkoodana ku biirinayay una hambalyeynayay, isla markaasna ka mid ahaa shacabkii imaaday xafladdaasi. Aadaan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan baaq u dirayaa Soomaalida ku nool Soomaaliya. Anigoo ah aqoon-yahanka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxaan halkan macnaha baaq ugu dirayaa Soomaalida in ay wada hadlaan, dib heshiin loo sameeyo macnaha wixii ka dhacay doorashadii siduu u guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Macnaha Soomaali badan ayaa ku kala daadsan dunida daafeed. Marka waxaan soo jeedin lahaa inuu u qabto dib u heshiisiin. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha ku soo baxay Soomaaliya, halkaas oo maanta soo dhoweyntiisa ay ka dhacday Nairobi. Aniga xataa waan ka qayb qaatay iyo Soomaali badan, jaaliyadda iyo xildhibaanada laga soo doorto macnaha Islii. Marka waxaan sheegaya, waxaan u farayaa Soomaalida inay macnaha dib heshiin loo qabto oo laisu keeno dadka. Waxaa jira dad badan oo isku calool xunaa jira, dadka in laisku soo dhoweeyo. Madaxweynaha kolley howluhu horey u qabtay waxay ahayd isagaa soo gaarsiiyey in doorasho xur iyo xalaal ee ka dhacda Soomaaliya, taas oo macnaha sii dhiirigelisay macnaha guddiga doorashada Soomaaliya. Marka waxaan soo jeedin lahaa in uu horey usii daadahiyo macnaha qabashada dib u heshiisiintaas oo Soomaaliya ka dhacayso, in fursad la siiyo aqoon-yahanada oo hadda macnaha isbedel doonka ah. Taasaan soo jeedin lahaa, dad badan fursada inay ka faa'iidaystaan oo aqoon iyo xirfad u leh. Intaasaan kusoo kobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamuud, waxaa weeye hambalyada keliya aanu leenahay waad ku guulaysatay keliya ma aha. Guushaada garab waxay ka noqon doontaa goortaad istaagto shanta qaaradood ama geesood ee Soomaaliya in aad midnimo u muujiso oo jeediso walaalnimadii ka dhexaysay Soomaaliya. Taariikhda Soomaaliya way dheer tahay, inkastoo ka hadli lahaa 1781 howlihii ka dhacay boqortooyadii hore ilaa taniyo taariikhdii China laga aaday, India, Pakistan, ilaa meesha hadda la yidhahdo Baluchistan. History iyo taariikhdii waanu naqaanaa. 1791 81 ay taagnayd Soomaaliya. La socda historygaana akhrista. Quwaddii iyo xooggii ay ku lahayd dunida waa in dib loo soo celiyaa Soomaaliya. Waxaan raacinayaa waddamada jaarka la ah madaxweynaha in uu soo jiito, khaasatan Kenya. Xildhibaan Kenyaan baan ahay, laakiin xildhibaan Soomaaliyeed baan. Xafiiskayga waxaa yimaada ama dana iigu imaadaa khaasa ama dana guudoo Soomaaliyeed iigu imaada, hadday xawl huduud tahay, maadaama aniga xuduudda ugu dheer aan joogo Kenya iyo Soomaaliya waa koonfur.
Halkani waa xarunta Saacali Club ee xaafadda Islii, isla marhaantana ay ka dhacaysay xafladda markaasi loogu hambalyeynayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Kadib markii uu ku guulaystay doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed.